Dhalinyaro oynayo ah. Markaasuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Waxaan rabay inaan sameeyo aan samayn waayo, waxaan ka baqa haddaa hal mar sameeyo wax dhib malahan weysa." Wuxuu, "Waxaan ka baqaa islaamka inaan aniga meesheeda laga soo galo, diinteyda meesheeda in laga soo galo, waddanka meesheeda in laga soo galo." Ninkii qofka ugu wareysan wuu baxay, boqorkuna wuxuu ku arko dhalinyaro Soomaali oo meel isu timaado, haddana wada muthaqafiin ah. Runtii magaalada Istanbul waa saan fikradan ka haystay iyo fikradan ka arkay way kala duwan tahay. Taasoo culamada dhihi jireen laysa alkhabar kalmucaayana. Aan Istanbul dadka joogto waxaan u haystay inay dad soo noqdeen, carruur keesteen ama dad raba inay sii cararaan, laakiin fikraddaas waa iga bedelantay oo waxaan arkay dad dhalinyaro wax baranayso oo qaar ka mida PhD diyaarinayay, master diyaarinaya. Runtii waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay arrintaas, waana idinku encourage oo idinku boorina sii wadaan insha Allah. Dhalinyarada waa tiirka ummadda walba. Ummad walba waxaa laga fiiriya dhalinyarada laga fiiriya. Dhalinyartaas hadday fiicnaato, ummaddaas mustaqbal fiican ay leedahay. Haddii dhalinyarta ay wax kale ka fikiraysan, ummaddaas waa burburaysa. Imaam Dahabi wuxuu ka sheekeeyaa markii Andalus ay burburaysay, intaysan burburin ka hor, Ashtaala mamlaka la yidhaahaa jirtay oo burburisay markii dambe Andalus. Andalus Spain soo naqaan. Waxay rabeen inay weeraraan Andalus. Nin odayaasha ka mid ah wuxuu yiri, "Marka intaada weeran, waxaan rabaa inaan soo fiiriyo, sirdoon ahaan anaa soo arkaayo isu." Wuu baxay magaalada, wuxuu yiri Qurtuba uu yimid oo caasimat alcaalam ahayd, adduunka dhan caasimadiisa. Dhowr dhalinyaro oynayo ah. Markaasuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Waxaan rabay inaan sameeyo aan samayn waayo, waxaan ka baqa haddaa hal mar sameeyo wax dhib malahan weysa." Wuxuu, "Waxaan ka baqaa islaamka inaan aniga meesheeda laga soo galo, diinteyda meesheeda in laga soo galo, waddanka meesheeda in laga soo galo." Ninkii qofka ugu wareysan wuu baxay, boqorkuna wuxuu dadkaas hadda awood uma leeyahay, farax ka qaatay. Ninkii yuusan maqlin, dagaal uu soo qaaday, wuu ku jabay. Waa markaasuu ninkii marka dambe raadiyey, wuxuu yidhi, "Arrin hadda kuwa kuu diray saasaa kale." Wuxuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waan diiday inaan maqashid." Dhowr sano markay ka soo wareegtay kadib, 30 sano, 50 sano, haddana ninkii laftarkiisa yimid, dhalinyaro meel fadhiso, kuwa qaar ka mid oynayay. Markaasuu yidhi, "Subxaan Allah, Ilaahay waxa uu qadarayo." Meeshii laftirkeeda wuxuu dhalinyaro soo markaasuu, "Maxaa la oynaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Qof aan jeclaa, heblo aan jeclaa iyo meel aan aadayn," iyo wuxuu ka sheekeeyey waxyaala oo adiga hees iyo meel aadayo ka sheekeeyey aan waayo. Markaasuu yidhi, "Al'aan al'aan, hadda waa marka meesha hadda daarta inaad qabsatid meeshaas meesha oo ee diyaar kugu tahay." Marka dhalinyarada waxaan u baahanahay himma inaan samaysano. Nabi Maxamed sal alay slam markii la weydiiyey dadka ugu fadli badan, muxuu yidhi mataqaanaa? Anfacuhum linnaas. Walaalkeen khayr Allah siiyo, wuxuu usoo istaagay inuu dadka walaalihiis kala anfaco. Waxaan rajeynaynaa xadiidka nabiga soo hoosgeshay, laakiin qofka ugu khayr badan waa qofka fikrad walaalkiis u gudbiyo. Caaw ana salaadeyda iyo soonkeyga iyo xajkeyga, that's between me and Allah, laakiin ummadda inaan wax u gudbiyo, Nabi sal alay slam wuxuu dhihi jiray, inaan qof walaalkii wax la soo qabto ayaan ka jeclahay igana fiican 30 maalmood inaan masaajidkiiga ku ictikaafo. Masaajidkana maa masaajidka nabiga inaan 30 maalmood ku ictikaafo, salaad iyo soom iyo qur-aan ku haysta iyo walaalka inaan howl la soo samaysid. Wuxuu dhihi jiray, waxaan ka jeclay taasaan ka jeclahay. Marka aan iscaawino, aan isbuurino, qofka qofka kale ha buuriyo. Gudoomiyaha wuxuu sheegay hooyo guri inay soo gaday, meeshan usoo dirta cunugeeda oo haddana ula waxay ahayd. Markuu haddii la buurin lahaa, hooyadaas fikrad la siin lahaa, waxaas maysan samaynayn, waxaas ma samaynayn. Marka insha Allah dhalinyarta hala buuriyo. Dhalinyarta is-ictiqaad waa samayn kartaa. Dhalinyarta kale waxaan u baahanahay in ummadda la buuriyo. Buurinta markaas wax ku shaqayso iyo encouragement ayaa loo baahan yahay. Qofka markaa wax sheegto waxaa laga yaabaa qof isbedela laga yaabaa. Halkii baan kusoo gabagabeynaa. Dhowr sano ka hor barnaamij waxaan ka sheekeyn jiray, sintan soo deyi jiray, la dhihi jiray waaligaysida war wanaagsan ha kaa hado. Marka waxaan ka sheekeyn jiray, maalin waxaan ka sheekeeyey marka nin xamaali ahaa.
Xamaali ninka kusoo bilaabay suuraanka samaashiga shaqa ceeb maaha, laakiin shaqada leedanay kala leedahay, ceeb maaha shaqada. Nin xamaali ah, xamaali oo meesha ugu hooseysan naqaa, wuxuu noqday madaxweynaha adduunka ugu xoog badan. Asoo xamaaliya loo yimid, markaasuu rag saaxiibkiisu wuxuu, "Waxaan rabaa inaan noqdo beri madaxweyne." Ragga soo qaar kamid way ku qoslay. "Adiga haa." Markaasuu waxay dhaheen, "Family, royal family kama dhalanin, lacag kama leedihi, meeshii kuma jirto." Wuxuu, "Iska daa madaxweyne, markaan waxaa tiran kuu sameeyo." Mid wuxuu, "Waxaan rabaa inaad dameer ugu xirto, gadaal ii jiidisid oo tira tuug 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 la dhahaa." Waayo saasoo kale wuxuu kuu sameynaa. Kii kale wuxuu, "Haddaana xoolo isii." Ka mid wuxuu sheegtay. Ilaahay muxuu noqday ninkii? Inuu noqday ninka ugu gacan sarreeyo meesha ugu sarreeyo. Marka ninkaas qisada markaan ka sheekeeyey, maamo Soomaali, number Soomaali ku jirto iga soo wacay, igu tiri, encouragement waxaan rabaa inaan kuu sheegay uu fiican yahay. Markaas waxay tiri, "Hooyo, khayr Allah ku sii." Way ii duceysay. Dabcan ducada waa jecesha, laakiin you never know why. Reason kale markaas, khayr Allah ku sii, maamo ii duceysay, maxaa jira? Markaas waxay tiri, laba wiil aan dhalayaa, maalmo ka hor waxay igu qasbeen guri inuu soo galo, dahab inuu soo galo, wixii uu soo galay. Maanta yimaadeen, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan business furano." Markaas waxaan safarkii aaway tahriibkii. Markaas waxay dhaheen, "Maya." Waxaan dhihi, nin madaxweyneba oo xamaaliba hadduu madaxweyne noqdo meesha u sarreysay, aniga business waa samaysan karnaa. Marka nimankii waxay dhaheen waddankooda joogaan. Intaasaa rabin kugu duwan. Dhalinyarta hala booriyo. Qof walba ictiqaad waa samayn kartaa. You can be whoever you want. Telefoonkan iPhone-ka ninka sameeyey someone like you waay, kama caqli badan. Microphone inaa sameeyey wireless waaye, ninka sameeyey qof sidaadoo kale waaye, hooyaa dhashay, 9 bilood oo ku dhashay. Lightkan qofaa loo sameeyey, suu u sameeyey, fikradu ka shaqaysiiyey waaye. Waa samayn kartaa, maskaxdaada ka shaqaysii, waa samayn kar. Yes we can. Obama waa naqaana, sax? Qof aan aqoon ma jirto. His father is from Kenya, African American waaye, oo weli caada waxaa markuu uu soo tartamay Chicago usoo tartamay, naagtii madowga la tartamay maxay ku tiri mataqaanaa? "You're not black enough." Markuu rabo inuu tartamo African American raska xataa ma tiidaalo, xataa taas waa loo diiday. "You're not black enough" baa lagu yiri to go for senator la aadi. Muxuu noqday? The most powerful man in the world uu noqday. Kelmadiisa maxay? Yes we can, sax? Then yes we can, waa samayn karnaa waxaa rabnaa sameyn. Believe in yourself. Ilaah subxaana wa taala idin xifdiyo. Qur-aankan aadaa u mahadcelina. Barnaamijkan qiraacada waxa buu keeno wax markii la aqriyo, read. Ilaah subxaana wa tacaala ayadda horu soo bixin, iqra, aqrisa wax lagu gaara. Samaan iyo walaalaha kale khayr Allah jazaakum Allah khayr, Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.